Siminaarkan lagu baranayay saameynta gargaarka dibadda laga keeno uu ku yeeshay kobaca dhaqaalaha dalka iyo sida looga gaashaaman lahaa ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka jaamacadda Somaville, isla markaana ay ka faa'iideysteen qaar ka mid ah ardayda jaamacadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siminaarkan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda Somaville, ardayda jaamacadda, aqoon-yahano, waxaana casharo la xiriira saameynta ay ku yeelatay gargaarka dibadda laga keeno dhaqaalaha dalka Soomaaliya ka bixinayay Professor Yaxye Caamir Xaaji Ibraahin oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaana inta uu siminaarka socday looga dooday dhibaatooyinka iyo caqabadaha uu ku leeyahay gargaarka dalka dibaddiisa laga keeno iyo sida looga maarmi karo. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Somaville, Professor Cabdiqaadir Bashiir Maxamed ayaa soo jeediyey in laga shaqeeyo sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka ilaha dhaqaalaha dalka.
Samayn karnaa haddii aan fiirno waxa aan kaga horeyno waddamada kale. Matalan, haddii oo Talyaaniga ay sameeyaan baabuurta Fiat, Soomaaliyana ay soo saarto mooska, waxaa Soomaaliya marka waxay ka gaaraysaa horumar dhanka trade-ka in wax la isdhaafsado, because waxaa la fiirinayaa inta ay ku kacayso costiga gelaya in xabad moosa la soo saaro Soomaaliya.
Professor Yaxye Caamir ayaa tilmaamay in bulshada lagu dhiirrigeliyo tabcashada beerahooda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka si loo gaaro isku tiirsanaan.
Faa'iidada ay leedahay oo positive-ka ah: aid helps rebuild livelihood, housing after disaster. Mucaawinadu waxay kaga kaalmeynaya in dib u dhisid nolosha guryaha iyo wixii baaba'ay. Waa positive-keeda. Waa tii labaada ku jirnaa. Negative muxuu yahay?
Gudoomiyaha jaamacadda Somaville, Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed Caraaye ayaa ka hadlay muhiimadda siminaarkan.
Muhiimadda uu leeyahay ay leeyihiin siminaarada kala duwan ee la xiriira dhaqaalaha. Haddii aan dib ugu noqdo seminaarkan, titleka meesha noogu qoran waxay tahay "Impact of Foreign Aid" iyo xiriirka ay la leedahay, waxaa la yidhaahdaa, kobaca dhaqaalaha waddankaas, gaar ahaan waddankeena Soomaaliya haddii aan ku dabaqno. Waa topic aad iyo aada muhiim u ah, loogana baahan yahay qof kasta oo meesha fadhiya. Waxaad u malaynaya intaan oo dhalinyaro ah oo waxbaratay oo gabar iyo wiil leh, haddii ay maskaxda isu geeyaan oo associations ay sameeyaan oo xataa ay sameeyaan, maxay dhaha, meelo ama pages ay leeyihiin ay sameeyaan, wax badan ama dad badan oo Soomaaliyeed oo aan maanta meeshan fadhin oo aynan aan fursad u helin inay class fadhiistaan ayaa waxaa u soo bixi kara joornaalka ama jaraa'idka aad soo saartaan ka faa'iidaysan kara.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.